Waayahay, bismillah. Maanta waxaan annagoo dhan wada sugaynaa qodobada ku jiro liiska cunaqabateynta ah oo Maraykanka uu soo saarayo oo la xiriirto cunaqabateynta D-Day ee dhaqaale ee la saarayo Iiraan maanta. Marka daqiiqadaha soo socdo ama saacadaha soo socdo, dabcan waxay soo bandhig ninkan Trump u qaabilsan maaliyadda, Secretary of Treasury, ninka Scott ee dhahaan Scott Bessent, ayaa qodobada ayaga ah saxaafadii oo dhan waa diyaar. Waayahay, ninkan marka sheekadan sheeko xiise dhacday waay, yani wax xiise ah bay laatay malaa. Xitaa ninka la yidhahda Cabaas Araaji, Cabaas Araaji, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ah, intuu Trump fiiriyey sheekadan cunaqabateynta, Cabaas Araaji wuxuu yidhi: "Horta wax cusub ma ah, anigaaba ku caajisnay, anigoo reer Iiraan ah," ayuu leeyahay. Waaba ku caajis 14 sano ka hor. Wakaa Cabaas Araaji soo dhigay bartiisa X ama Twitter oo uu leeyahay 14 sano ka hor ninkii madoobaa ee la dhihi jiray Barack Obama, madaxweynihii Maraykanka, ayaa wuxuu yidhi cunaqabateyntii ugu adkeed ebedtii ugu kululeed, ugu kululeed, dab camal u kululeed, dabka kasi kululeed weyba ayaa saaraynaa Iiraan. Goorme? 14 sano ka hor. Trump ma jirin, yani siyaasadda iyo marka la fiiriyo. Waayahay, haddana 14 sano waa kasoo gudubnay. Haddana 8 sano ka hor sidii oo kale. Maanta meesha wuxuu taagay Cabaas Araaji, wax isbedelay male, luuqadii uun ku hadlaya Maraykanka, cunaqabateyn adigaa soo rognayaa. Waaya, waxaa isweydiinaysaa marka, walaalkaygiiow, maanta qodobadan Maraykanka uu soo wado maxay uga duwan tahay sheekadii 14 sano ka hor, 20 sano ka hor, 30 sano ka hor? Ilaa Iiraan cunaqabateynta ugu horreysa oo la saaro waxay ahayd 1979-ka. Ilaa hadda cunaqabateyn saarnay. Cunaqabateyn maxaa looga qaadaya? Maxaase looga, yani maxay ka dhibaysaa? Waa moogta su-aasha meesha taagan. Waaya, inta aanan guda gelin qodobada ninka Bessent iyo Donald Trump maanta ay soo wadaan, waxaa kaloo xusid mudan in sheekada maanta ay ka duwan tahay 14 sano ka hor. 14 sano ka hor markii Obama uu lahaa cunaqabateynta ugu adkeyd ebed ayaan Iiraan saarayaa, Iiraaniyiinta intooda badan waa iska aamusnaayeen oo handadaad iyo dhibaato iyo marinka Hormuus iyo ma jirin dhibkaa. Weliba awoodda military Iiraan hadda ay soo bandhigtay waagaas drone ma jirin, ballistic missile xitaa Iiraan ma haysanin waagaa. Marka xoogaa shibay ahayd, laakiin haddeertaan Iiraan mar alaali markuu Trump hadlaba waxaa soo hadlo adi ugu yaraan saddex nin. Cabaas Araaji waa mid, ninka kale Maxamed Khalibaaf, asagana guddoomiyaha baarlamaanka maba wuu ku raaxaystaaba, wuu ku raaxaystaa. Hurdada laga soo kiciyo dhaa markuu Trump soo hadlo, hurdada iga soo kiciyo, waxaan rabaa gantaal Twitter ah inaan soo tuuro. Ninkaas waxaa iga xiiso badan aniga marka ninkan cusub ee hadda loo doortay guddoomiyaha golaha sare ee Iiraan, ninkaa asaga ah Muxsin Razai. War ninkii wuxuu hadda leeyahay, asagaa idinku bilaabayaa. Muxsin Razai wuxuu leeyahay Trump maanta markuu qodobada soo saaro, dhegeysiya, qodobada cunaqabateynta markuu Trump soo saaro, dabcan waxaa ku jiri doono cid allaalihi ciddii ganacsi gacansaar dhanka dhaqaalaha la leh Iiraan. Waxaa laga hadlaya waa Bakistan oo deris la ah, waxaa laga hadlaya waa Turkiga oo deris la ah. Labadaa dal waa kow horta. Iyo labo, Shiine asagana wuu ku jiraa, maadaama Shiinaha uu yahay dalka ugu yacni ganacsiga dhaqaalaha milyanaadka dollar ay ka samaysay Iiraan ee wax isdhaafsiga, shidaal ha noqdo, cusbada ha noqoto, maadooyinkan beeraha lagu fasho ee fertilizerka ha noqoto, war ukunta, xitaa ukunta doorada Shiinaha ukun ku dhasho waxaa la keenaa ukuntaas Iiraan. Iiraan tii ku dhashana xaggaa la geeyaa. Dad mar ganacsi fiicana ka dhexeeyo. Dubai aa kuu soo hartay, Imaaraadka Carabta oo Iiraan ee duqeysay. Bangiyada Imaaraadka Carabta Dubai waxaa isticmaalo madaxda Iiraan qaarkood ayaa isticmaalo. Marka cunaqabateyntan intaasoo sano Iiraan saarneed, dabcan Iiraan mar walba waxay heli jirtay wadda ay uga dhex baxdo. Waa kan marka, waa kan ninka la yidhaahdo Muxsin Razai oo tookadan seefta galka kala baxay. Wuxuu yidhi Trump maanta markuu wax soo saaro oo uu idin handado, waa Turkiyo, waa Bakistano, waa Imaaraado, waa Baxreyne, waa Qadare, kuwaan jaawjaawada maalmahan oo dhan usha ku tumaysa ilaa Shiinaha. Waa kan Muxsin Razai oo leh annagana waa idin taabanaynaa haddaa u hoggaansantaan Donald Trump hadalkiisa, haddaa u hoggaansantaan amar doolo mudaac ninkii diida dabaal, haddaa idinka maqalno khawda waa idinku socon doontaa.
Jugta idinka gedin doonaa goobihiina dhaqaale ee shidaal, xitaa hal doon yar oo shidaalkiina ah. Khaliijow, Carabeey, war anaga wuxuu taagaya ninkan badiya adduunka o dhanaa qabsan. War marin Hormuusa haysanaa, war Baabulmandaba haysanaa, war yaa waa idin fasaxo. Maxaa war idinku daalna? Muuqaalkaas horta idinku bilaawo. Ninkii Muxsin Razaa ahaa oo si toosa Trumpihooba soo hadlinba iyo qodobadiion weli la arkin, si toos ah ugu yiri: cid alaale ciddii u hoggaansanto cunaqabateyntan dhaqaale ee D-Day ugu yeeray Trump uu soo wado, cid u hoggaansanto, hee yaa weylak, anigii idinka asfara saarayna.
Any country that takes part in imposing economic restrictions on us will be regarded as an enemy. Of course, we will first negotiate with them. We will hold talks and tell them to step aside and distance themselves from the United States. But if they do not act, we will strike. We will target that country's interests.
Waayahay, waa kan marka Cabaas Araaji, ninka asagana wasiirka arrimaha dibadda adduunka hadda wuxuu xiiseeyaa Trump markuu soo hadlo. Xaqiiqda ka hadlaynaa, mogtahay, xitaa saxaafadda Trump markuu soo hadlay cid horta aaminta ma leh, laakiin odayaashan markay soo hadlaan, Cabaas Araaji ha noqdo, Maxamed Qaalibaf ha noqdo, waa saxaafadda dhan soo weriso. War raggii caanaba noqdeenba, no caan ayay noqdeen. Dunida meel laakiin maanta ma leh. Weliba hadallada ay ku hadlaan hore laga aaminaa. Waa kan marka Cabaas Araaji oo dabcanna leh Maraykanka markaa ku jibinay military ahaan oo military ahaan u guuleysan waayey. Waatuu Trumpna lahaa habeen iyo maalin waa jibinay, qacdaa ku wadnaa, militariga ma joojinayno, duqeynta waa ku wadeynaa ilaa ay dhammaantood ka soxsuuxan. Soo ma dhihin Trump? Haddana maxay kusoo biishubatay? Militarigii dagaalka hala jooji. Trump baa joojiyaa Iiraan dhankeeda dagaalka ma joojin. Trump waa ninkii yidhi dhiga hubka rasaasta ciidamada Maraykan oo annaga ayaa bare. Hadda dagaalkan dhaqaale marka rafashaa la rafasho. Waa kan Cabaas Araaji oo dhahayo dagaalkii militariga markaa ku jibinay ee wax qaadi waayeen, waa kan hadda kan dhaqaalaha oo intaa tan iyo 1979-kii ay wadeen oo meel la gaari waayey. Yani Maraykanka ugu dambeyn wuxuu u gurtay sanado ka hor luuqaddu ku hadli jiray luu maanta ku hadlayaa oo wax ka soo qaad maba lahaba micnaha.
گفتم این یه سناریو تکراریه از تحریم های فلج کننده که زمان اوباما مطرح شد.
Waayahay, baasha marka dhanka xiise ka leedahay idin sheegaa. Dabcan annago dhan waa wada sugaynaa qodobadan Scott Bessent uu maanta soo wado iyo waxa ku jira waa wada sugaynaa, laakiin waxaa hubaal ah in qodobada dhaqaalaha D-Dayga Maraykan ee Trump ugu yeeray uu soo wado. Dabcan waxaa ku jira cid allaaliya ciddii ganacsi la gasho, iskaashi ama gacansaar dhaqaale la yeelato Iiraan, ciddaas Maraykan wuxuu leeyahay waxa uu arki doonaa cadow, cadow sida Iiraan oo kale uu arki doonaa. Turki tusaale ahaan hadduu diido warqadan xun oo Trump uu wadwado inuu saxiixo, oo Turki uu dhaho may may, aniga yaanyada iyo baradhada iyo basasha iyo xuduudkan Iiraan waa sideeda, waa waxba kama bedelayo, uu Trump dhaho haddaa ka bedeli weysid cadowgeegaa tahay. Haddii marka Turki iyo Pakistan ay u hoggaansamaan, fiiriya, baasha aad u adag tahay, haddii Turki iyo Pakistan ay u hoggaansamaan qodobkan dhaqaale ee Maraykanka uu soo rogay oo ah hal ukuna ugu yar ma geen kartiin Iiraan, hal ukuna ugu yar oo Iiraan ka soo baxdana ma qaadan kartiin, hadduu Trump dhaho ee u hoggaansamaan, Iiraan waxay leedahay waxaa idin aqoonsan doonaa cadow Iiraan iyo cadow Ilaahi ayaa idin aqoonsan doonaa. Marka ciddii ayada ahayd, Carab ha dhihin, Cajab ha dhihin, Bakistan ha dhihin, Turki ha dhihin, hor Shiino iyo dad loo geli kara maaha, rag waaweyn oo feere waaweyn la waayo oo Maraykan uma hoggaansamaan ayaga Iiraan iyo waxay rabaan iska sameeyaan. Waa tii Shiinaha hadda inta dagaalka military uu Iiraan ku socday sheekada sidiisu u watay, diyaaradiisa soo degay, shidaalkiisu qaadanayay. Shiina marka lama tataaban karo, Trump buu ka baqaa. Marka Carabtan iyo masaakiintaana loo handadaa, bal a aragno cidda ay ka baqaan iyo cidda aysan ka baqin. Allay lehe maalmaha soo socda baasha xaraaraday leedahay.